Hortooda uu inta la istaago ou labada indhood bash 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 uga siinayaa olyo. Waxuu galay macallinkaani laba qalad oo midna mustaqbalkiisu ku dhumi karo, midna owlaadaas mustaqbalkooda iyo aayahoodu ku dhiman karo. Soomaaliya waa idin salaamay. War bal meeshaan ila arka, war cibaaradan ila arka, war arxandarradan ila arka, war ciqaabtan ila arka, war sida owlaadan loo gelayo ila arka, war indhihiinna fura, bal meeshaan fiiriya. Tan ma waxaa la dhihi karaa ciqaab cilmiyeed, mise waxaa la dhihi karaa ciqaab cadowtinimo, ciqaab arxan la'aaneed? Sida aad aragtaan, meeshaan waxaa ka muuqanaya laba owlaad ah oo gidaar ku fadhida. Nin sida la sheegay macallin geerish ah oo caag olyaa inta la dul tegay arxandarro ugu shabinayo. Haa, laakiin waa dhacdo soo jireen ah oo weligeed jiri jirtay oo geerishmadanka jiri jirtay, laakiin tani laba dhacdo oo waxay wadataa dheeri ku ah ciqaabihii la yaqiinay oo geerishmanka lagu arki jiray. Labadaas dhacdo oo ninkan macallinka ah oo maxkamadayn iyo xabsi iyo weliba magdhow uu ku mudan karo. Waxaan rabaa marka labadaa dhacdo iyo ninkan arxaandarradiisa iyo dhibaatada uu geysanayo inaan dul istaago. Haddii aad damiir leedahay ood owlaadda sidaan loo galaayo ka damqanayso, fadlan muuqaalkan share garay oo like-ta ku qabo. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabo. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana waa halka muuqaaladu ay kusoo bilowdaane. Intaad tagto, subscribe-ta dhac ku dhee, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Sidaan aad aragtaan, owlaadda xilliga ay geerishka joogaan oo macallinku uu waxbarayo, makaanignimada ay baranayaan, ayaa qaab nuucaas ah haddii ay qaladaad galaan loo ciqaabaa. Laakiin tani waa dheeri, laba dhacdo oo halis ah ayay wadataa oo macallinkani uu ku kacay. Labadaas dhacdana uu ku mudan karo magdhow iyo xabsi, weliba xukumaad maxkamadeed uu ku mudan karo. Maxay kala yihiin marka labadani? Marka koobaad, horta qof la ciqaabayo in la duubo oo lasoo bandhigo oo baraha bulshada lagu baahiyahay waa wax madnuuc ah, wax sharcigu uu qabana ma aha. Waayo, qofkan waa la ciqaabayaa, dhibaataa loo geysanayaa, wax asiga xanuun looga dhigayaa loo geysanayaa. Qofki in la ciqaabo iyo in la baahiyo oo baraha bulshada lasoo dhigo, labadaa la isuguma dari karo. Waa qalad aad u weyn. Warbaahintuna geerishka kama shaqaydo. Geerishkuna ma ahan geerish social mediaha ku dhex yaalla ee waa geerish guri qof leeyahay ku dhex yaalla. Waxaa loogu talagalay owlaaddu marka ay makaanignimada baranayaan wax yar oo olyo ah in lagu shubo oo qoraxda la istaajiyo oo dadka geerishka joogaahi ay arkaan sida loo ciqaabayo, ayaguna ay ku cibro qaataan. Laakiin in sidaan olyo loogu shubo ee la duubaahi horta waa qalad oo ku kacay macallinkani. Laakiin wuxuusan ogeyn qofka dhibaatada loo geysanayo ee la duubaahi ciqaabta ay leedahay uusan ogeyn. Qaladka labaad ee macallinkani uu galay ayaa waxay tahay midka ugu xun, waa mid owlaadan indhala'aan ku ridi kara. Sida aad aragtaan, hortooda uu inta la istaago ou labada indhood bash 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 uga siinayaa olyo, weliba olyo bedel ah oo gaari laga soo bedelay. Owlaadaasi way naxayaan, hag ay leeyihiin, indhahana way kala qaadayaan, asuguna wuu ku shabinayaa. Haddii ay indhaha uga dhacdo ee owlaadaas indhala'aani ku dhacdo, yaa ka mas-uul ah? Yaa qaadaya dhibaatada halkaa ka timaad? Sow asiga maaha? Ayaduna waa qalad kaleetood oo wiilashaa yaryar mustaqbalkoodu uu ku dhumi karo oo halisteeda leh. Waxuu galay macallinkaani laba qalad oo midna mustaqbalkiisu ku dhumi karo, midna owlaadaas mustaqbalkooda iyo aayahoodu ku dhiman karo, asiguna uu ku muntaysan karo maxkamad.
Oo ku xukunta magdhow iyo xabsi labadaba. Waxaan idin leeyahay marka, dadka noocan u dhaqmaaya, war aan la dagaalanno oo aan ka qabanno ummadda. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-ga kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaaga, maleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.